Haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu noo suuro gelin, meeshaana la isuguma imaadeen, fariidadaa weyne lama guteen. Isagaa nagu waajibiyey, isagaa noogu yeeray, isagaa noo fududeeyey. Rabbulcaalamiin ayaan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Runtii taas Ilaahay baan u mahadinaynaa, mahad aan lasoo koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay, isagaa iska leh. Kadibna man lam yashkur innaasa laa yashkur illah. Waxaan u shukrinaynaa, u mahad celinaynaa dowladda Sacuudi Carabiya oo aan martida u nahay, oo bacd Allaahi suuro gelisay fariidadaa in la guto si ammaan ahoo sharaf leh lagu guto, oy dadku kala badbaadaan, naftooda iyo maalkooda iyo cibaadadoodii ay si fiican runtii ula badbaadaan. Waan u mahad celinaynaa boqorka Khaadimulxarameynka, boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, iyo weliyul cahdigiisa Moxamed. Runtii waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Dowladdiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha idiin adkeeyo, insha Allahu tacaala. Runtii abaalkaad ummadda guud aada u gasheen oo dhan ayaan idinku mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Runtii lama soo koobi karo. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga oo iyagana runtii aan wixii aan saxiixanay si fiican noogu fuliyey, oo ummaddaas duyuufuraxmaanka adeegooda u taagan, oo runtii aada noo qadariyey, aadna noo ixtiraamay. Wasiirka isaguna, Wasiir Tawfiiq, waan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza. Iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa runtii inay aada ugu dadaaleen xujayda Soomaaliyeed inay xajkooda si wanaagsan ay u gutaan. Anagu waxaan ku shaqaynaynay bacd Allaahi towjiihaadkooda iyo talooyinkooda iyo nasaa'ixdooda, iyagoo runtii aada ugu dadaalayay xajka Soomaaliya inuu najaxo, mar kastana nagula xisaabtamayey oo nala soo hadlay, na weydiinayey see xajka lagu najixinayaa. Runtii doortay tiimkaa hadda shaqaynaya inay ka shaqeeyaan. Runtii annaguna dardaarankoodii intaan fulin karno tabarteena ahaydna fulinay. Iyagana runtii waan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay dad badan oo madaxa ayaa xajka iyo xujaydaba aan qiimo badan ugu fadhin ama xajkaba wax ka doonayo oo adduunye iyo wax ka daydayaya ayaa marmar la arki jiray. Laakiin iyaga runtii adduunyana kama rabin, sintina xajkaa kama rabin. Waxay lahaayeen keliya xajka ha najaxo. Weliba madaxweynaha wuxuu igu yidhi mar mararka ka mid ah, hal mar lama sixi karee, bal sanadba qeyb fiican ha laga saxo un. Waxaad ogeydeen, dad badan ay goobjoog u ahaayeen, Jaziira iyadoo la joogo inuu yidhi Mukhtaar imtixaan baa la geliyey, waxaana ka mid ah xaj baa laga rabaa qiimihiisana uu hooseeyo oon kordhin, adeegana kor loo qaado. Dad badan oo joogay inay fadhiyaan baan u malaynaya muddadaas. Marka runtii iyaguna dadaalkaas ay dadaalayeen waan ugu mahad celinaynaa. Kadib, ikhwaani filaahi, xajka waa fariida min faraa'id alislaam ama rukn min arkaan alislaam. Waxna waa soo maro, waa la sheegay, ku laaban maayo. Anigu 2003dii baan soo xajiyay, aan xasuustaa. Marka la soo dego xujayda gabdhaa la wareegi jiray, waryaa reer hebela geeskaa u baxa. Anagu gabar inay nooshahay in kala garan maayo, Zaynab la dhaho, reer Maka ayaan sahmigeedii ku dhacnay, oo iyadaa ma ogtahay markii show la qori tuurtay iyadaan ku aadnay qeybteedaoo qol meeshaana Mustashfa Zahir eriyadiis ahaabaan tagnay, qol yar oo 30 40 lagu degan yahay. Dadka runtii hadda wax dhadhaliilayo berigaa marka lasoo xasuusto way garan karaan. Xujaydu buundooyinka hoostooda iyo masaajidda iyo meelay daadsanaayeen intaan guri heli karin, laakiin waa la roon yahay. Lain shakartum la aziidanakum. Nicmaan joognaa runtii. Iyadana inta hadda la joogo wixii la qaban karay waaba la qabtay, inta kale waajib bay nagu tahay dhammaanteenna, cid gooni u tahay ma jirtee, inaan toosino xajka Soomaaliya, cibaadadaas inay dadku si fiican ay u gutaan. Waxaan runtii tacsi u dirayaa Ehelada xujaydii naga geeriyootay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu u doortay in xajkoodii inta laga aqbalay dembi kale inaanay geline adduunyada laga wado in loo doortay. Naxsabuhum kadalika wallahu xasiibahum. Ilaahay jannadii ha geeyo, ehelkoodana sabr iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waan la xanuunsanaynaa, laakiin wax kastoo Ilaahay qadarayba waa jamiil. Iyaguna intaasaan dhahaya meeshaas. Waxaan rabaa mahadcelinta markaan kusoo laabto shirkadaha Soomaaliya xujaydeeda runtii lagu aaminay ee waday, aad baan ugu mahad celinayaa. Sanadkii hore sanadkaanay ka roonaayeen, sanadka dambena inay ka roonaadaan aan rajaynaynaa. Intaas adeeg ka badan insha Allahu tacaala ay fulin doonaan ee aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Soomaaliya intaanan ka bixin safaaradda iyo qunsuliyadda oo iyagana juhdi weyn runtii bixiyey oo na garab istaagay shaqada inay najaxdana runtii qeyb weyn ka noqday. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka iyo tiimkiisa oo sanadkan iyagana caafimaadka wax fiican ka qabtay. Waxaan u mahad celinayaa bicthada iyo ragga la shaqeeyey oo runtii si oo ammaano leh oo akhyaarnimoa u gutay shaqadii lagu ogaa, Maka hadday tahay, Madiine hadday tahay iyo meelaha kaleba. Reer Madiine sanadkan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u horeysiinayaa Doctor Xasan, jazaahu Allahu khayr, iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo rag badan oo kale, ma wada sheegi karaa, Doctor Ibrahim, way badan yihiin, iyo gabdhaha aad baan ugu mahad celinayaa iyaguna. Culummada Soomaaliyeed iyo dowrkooda iyagana runtii aad baan ugu mahad celinaya, tawciyada iyo qeybtay ka geysteen, iyo in kasta oo runtii mudan in loo mahad celiyaba waan u mahad celinayaa. Waxaan runtii mahad gaar ah u mahad celinayaa shirkadda Rifaah oo nala shaqaysay, aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Rafaad sanadkii hore ayaan isbarannay, waa isla shaqaynay. Runtii waxaan dhahayaa way nala ballameen, waana noo fuliyeen. Waa nala ballameen, waana noo fuliyeen. Way nala hadleene, run bay noo sheegeen. Waa wada shaqaynaye, hoos nooma fiirine, niman iyaga la siman inaan nahay bay noo ictibaariyeen. Rifaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin idinkuna. Ogaada, Soomaalida waa taqaanaane, danay u madmadow yihiine Carabta inay ka koreeyaanay aaminsan yihiine. Ogaada, ma aqbalayaan in hoos loo fiiriyo abadan. Runtii hadday mararka qaar ay dad hoos noo fiiriyeen, Rifaa hoos nooma ay fiirinin. Markay way nala hadleenoo run bay sheegeen aan leeyahay. Sanadkii hore khaymooyinka markaan degnay, nusxan bay noogu warrameen oo waxay dhaheen meesha aad degan tihiin, mawqican aad degan tihiin iyo tiradiinu iskuma filna ee mawqica yar. Tii maxay keentay? Inay noo dadaaleen. 1100 xaaji miya, doctor? 1100 xaaji meeshii la degnaa meel ka baxsan inay naga siiyeen, ay dhaheen iskuma filna meeshaan. Waa markaan leeyahay way nala hadleenoo run bay noo sheegeen, way nala ballameen oo intaa ku ballannay baan ka helnay. Runtii hoos nooma ay fiirin oo Soomaalidu ma aqbalayaan, ma aqbalayaan Soomaalidu in hoos loo fiiriyo. Taasna way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa ciddii joogi doonto Soomaaliya oo xajka maamulaysa iyo shirkadaha Soomaaliyeedba, insha Allahu tacaala, Rifaah intay sidan ay haddi yihiin ay yihiin la shaqaysta oo la tacaawuna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaana isbedelin. Waxaan iyaga naftooda u mahad celinayaa shirkadda la dhaho iyagana Madiina may ahay tan basaska, iyagana runtii dad ballan leh oo akhyaara bay noqdeen. Basaskaas iyo wixii lagu ballamay iyaguna way ka soo dhalaaleen. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Xirsi iyo shirkadiisa. Runtii raashiinka marar baa hoogaa dhibab iyo laga sheegtay. Walaalkay Maxamuud waa joogaa, waan is aragnay, waa la ballamay, isagana ballantii uu noo fuliyey. Ballantu maxay ahayd? Waxaan ku idhi, Ustaad Maxamuudow, haddii mararka qaar lagu dhihi lahaa, dad ay ku dhihi rabeen ama ku dhihi kareen ama ayba ku dhaheen, icaashada waa lagu siinayaahe, laakiin hadhow bunkayga iska diyaari, Anigu wax buna kaama rabaan ku yidhi. Haye, saas ma tahay? Hal sinti anigu buna kaama rabo, laakiin xujayda dherji. Wuu dherjiyey runtii. Qofka gurigiisu unbuu suu rabo ku heli karaa, laakiin raashinka meesha yaallay sanadkii hore, rag hadda aan isla soconno uu ka mid yahay walaalkay Maxamed Yuusuf, wakiilka Daali uu ka mid yahay, dadka ugu dambeeya oo teendhooyinka ku haray baan ahayn oo soo fiidhiyey qudaarta iyo raashinkay kaga soo tageen maalin kale wuu ku filnaa runtii. Isagana waan ugu mahad celinaya. Madaxda naga sarreysa sanadkii hore lagu diray, markii la ogaaday inaan siinayno, dad iyagu qolo kale dalaal u ahay oo rabay in la siiyo ayaa waxay ku dareen madaxdii Maxamuud Xirsi. Waxay ku yidhaahdeen ninkii 22-kii xujayda gaajo ku dubay, baabi'iyey, ayaa haddana la siin rabaa raashinka. Su-aashaasaa anigu madaxdayda iga timid. Waxaa la yidhi, ninkii ragga laayey miyaad haddana ugu celin rabtaa xujayda? Maya, waxaan idhi waa ninka u gurmaday 22-kii, waaba ninka u gurmaday markay gaajoodeen, waa ninka u gurmaday runtii. Isaguna si fiican buu yeelay, jazaahu Allahu khayr. Marka warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, sanadkan hoogaa meel fiican baa lasoo gaaray, dhaliil ma dhammaanayso. Sanadkii hore aminkan oo kale qayladu way badnayd, insha Allahu intii way ka yar tahay. Inta dhimanna in badan baa noo suurowday, waa la sheegay, ku laaban maayo. Inta dhiman sanadka dambe haddana meeshaas aan kasii qaadno, meel bay hadda joogtaa fiican runtii. Sheekh ninka la yidhaahdo Doctor Xasan, aabihii raxmatullaahi caleyhi, Sheekh Cali Warsamaan isnaqaanay, baa hadda ka hor war sheegay. Wuxuu yidhi nin baa muadinka ahaa buu yidhi Burco masjid ka mid ah, dulaalna suuqa ariguu ka ahaa buu yidhi. Maalin ba sayladii tago, wuxuu yidhi hal neefba lama keenin. Waa iska soo baxo, aadaankii buu bilaabay duhurkii inuu aadaamo. Microfon ma jirin, meel minaaradaa la fuuli jiray, kor buu fuulay. Haya cala salaax marka la yidhahdo, waa tan bidix iyo midig hoogaa la fiiriye. Mid ka mida markuu fiiriyey, ari tiro ahoo suuqii kusoo dida ayuu arkay. Meeshii buu ku joojiyey. Waree, haya cala salaa baan geeyo, kasii qaada buu yidhi. Haya cala salaa baan geeyey, kasii qaada. Raxmatullahi caleyhi wajacala jannata maswah. Marka meeshaas ayuu joogaa ee dhammaanteen inaan kasii qaadno, horay aan u soconno ayaan u baahannahay. Wax qof u gooniya ma ahan, wax kastoo lana dhaliilo. Hadda waxaa noo yaallo xujaydu inay safraan. Waxaan rajaynaynaa inay nabad ku safraan, waxaan rajaynaynaa nabad inay wadankii ku tagaan. Waxaan codsanaynaa Daalo dadka xanuunsanaya dhammaan iyo shirkadahoo isku jira ka codsanaynaa dadka waayeelada ahee xanuunsanaya in la hormariyo, iyadoo laogyahay qof walba tikidkiisa inay ugu qoran tahay maalinku soo safraayo iyo maalinka uu laaban doonaba. Haddana laakiin qofka xanuunsan waayeelna waxaan rabnaa shirkadaha daalic naazil intay sameeyaan, ya hebelow meeqaa ka xanuunsan, hadda meeqaa ka xanuunsan marka la dhaho, waayeelada waxaan codsanaynaa in runtii ihtimaam gaara la siiyo oo deegaankooda say ku gaari lahaayeen lagu dadaalo. Dhalinyarada hoogaa, ninka dhalinyarada la yidhahdo adi hoogaa labadoo beri dambe waayeelkan aan ka hormarino, iyadoon qofna la dulminaynin, aan xaaji la dulminaynin, oo qof walba waktigii uu runtii uu filayay inuu safro ay tahay. Warkayga waan soo gaabinayaa, intaan sheeginna iclaamka iyo rag badan runtii kulligiina waxaan leeyahay shaqo fiican baad qabateen, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay xajka dambe in uu nooga dhigo kan mid ka fiican, oo runtii wax badanna waan aragnay. Xajku qoladan gobolada dhexe miya qolaa waxay dhaheen cinaab ceel may dhahan, waxa marka hoogaa la isjijido cinaab ceel. Xajku sidaa oo kale weeye, waxbaa la isdhadhahaaho, laakiin markuu soo dhammaado inta badan quluubta saafi bay noqotaa. Kuwa anoo meelaha lugeynaya jamaraadka iga hor yimaadeen maalin waxbaan ku niriye nacafi bay dhaheen. Sanadkii horena kuwaa sidaa yidhi. Anigu qof kastoo wax i yidhi, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, cafis buu iga yahay. Dadkoo dhanna waxaan rajaynaynaa in sidaas oo kale la yeelo. Xajku waa bilowday oo waad ogtihiin bishaan ijraa'aadkii xajka saddex ka mid ahaa la qabanaya, dib buu u bilowday. Shirkadaha waxaan leeyahay baasaboorada maalmo dhoweyd hadda waa laidinku wareejina, waa safrinaysaane, markaad Muqdisho tagtaan haddana ka soo aruuriya, waa la bilaabayaa shaqadii. Ee kolley lala yaabi maayo, ma saacaana xaj laga shaqeynaa la dhihi maaye, faa'iidadiisii sanadkaa waa la arkay, soo maa? Waa la arkay. Runtii waxaan iyagana ma ku darinmaya Daalo, waan aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen iyo mid ay hadda hayaanba inay dhammaystiraanna waan rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr.